Hortaala aan rabin inay ka jawaabo, looyarkaaga uu ka jawaabo, adiga inaad ka jawaabto lagaa rabaa. Ma waxaad tiri waxaan Cabdixaafid u shukaansanaya jacaylka ula jelaya inaan 1 milyan ku gaaran rabin? Saas baa tiri.
Hay, su-aasha adii weydiinayso maxaa waa, Daahir?
Ma waxaad tiri Cabdixaafid waxaan jacayl ula samaynayey run ma ahayn ee inaan milyan ku gaaran rabin?
Milyanku uu asaga haayo muu hadda gaaro? Milyanku uu asaga haayo hadda muu ku gaaro? 500 uu mari.
Su-aasha laakiin saa uma dhigmay. Su-aasha waxay dhigmaysaa, ma waxaad tiri inaan milyan ku gaaran rabin?
Inaan milyan gaaro aan wax iskula duubi jirnay aa dhehe. Anaga dhinaciisa keliya viewska ma imaanoy, Daahir.
Waaya, madaxweyne Shine Cule, soo dhowow. Waxaad soo qortay shalay ayuu FIFA ku wargeliyey inuu kubaddii jacayl ee uu qaba dartii uga fadhiistay, jacayl uu qaba dartii, inuu kubaddii jacayl uu qaba dartii uga fadhiistay, iyaduna xalay ayay xiriirka u jartay. Waxaa tidhi nin foolx ma rabo inaan ilmo u dhalna way tiri. Riboodka aa qorayso yaa ka xiganaysaa, madaxweyne?
Daahir, waa ku salaamay. Maxkamadda iyo dadka daawanaya waa salaamay. Horta waxaa aad u fiicnaan lahayd mar haddii dee maxkamadda labadii qof ee gartu ka dhexaysay mid joogo, midkii kale in la raadiyo, oo xataa hadduu ima waayo ka cudur daarto halka laga sheegaa fiicnaan lahayd. Anuu xeer beegta maxkamaddan ka mid ahay.
Maya, hoosoo fadhiyaa, laakiin ciidan waxay tiri markiisa wareysta, waxay tiri markiisa wareysta, hoosoo fadhiyaa ay soo qabto leeyahay, laakiin waxay tiri ninkii caayo wey. Waa weydiin doonaa su-aashaas waxay ka wada.
Waa yahay. Anigu xeer beegtaa ka mid ahay oo de lawyer ma ihi sidaa garyaqaan, xeer beegta maxkamaddaa ka mid ahay. Marka kiiska intaan ka arkay anigu markaan xeer beegta ka mid ahay, fekerkayga markaan anoo de gartu Ilaahay bay taqaanaa la leeyahay. Horta Xabso statementigeedii anigu waa soo daawaday. Xabso waxay sheegtay wiilka ujeed kale inaysan ka lahayn, ujeedkuna uu ahaa inay 1 milyan ku gaarto. Taas waa ku saxanta, wax dhiba male. Waa iyadiyo fariidnimadeeda. Social media weligeedaa laysku kala kacsan jiray. Dee weligeedaa maaragtay qof qof milyan ku gaari jiray ama 500 ku tegi jiray, waa caadi taas, wax dhiba taa anu uma arko. Dadka hadda le followerskeedii baan ka daba tegaynaa oo milyankii baan ka celinaynaana, hadde shalayba khasab laydinkuma saarin baan leenahay. Marka taas waa caadi, weligeedaa meeshaa laysku kala kacsan jiray. Tan ah qodob ee
Adi laakiin Shiinima waxaa maqashay anoo dhahaa wiil ilma wiilkaa ilmuu dhali ma rabo?
Isug, isug aan dhameeye, isug aan dhameeye. Horta qodobka halka milyana anigu gabadha hadalkeeda waxa dhiba uma arko, waa caadi weeye. Qofkii ugu horreeyo qof milyan ku gaara maaha, kii ugu dambeeyeyna noqon mayso. Labadii qof oo ugu horreeyo isku kala kacsanaadana dadkaasi maaha. Tan labaad oo gabadha anigu aan ku haysto waxa weeye, gabadhaasi waxay tiri nin qurux badan baan rabaa inaan ilmo u dhalo. Waxa weeye anigu nin Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhalo, kelmaddaasay ku dartay. Wiilkaasi waxaan ognahay inuu yahay wiil Soomaaliyeed, xulka qaranka Soomaaliya u ciyaaray. Kelmaddaas marka waxaa hadalkaas, hadalku waa mergi baa la yidhi. Marka micnihiisa loo tago waxay noqonaysaa inay soo xayndaabkii Soomaalinimada wiilkaa ka saartay. Halkaa cunsuriyad baa ku jirta. Anigu hadalkaa waxaan lahaa dhihi lahaa walaashay xeerbeegta anoo ka mida, hadalkaas waa inay apologies ka bixiso, saasaa odhan lahaa. Arrinta ciyaartan ka fadhiistay wiilku uu shalay ka hadlayna, haddee isaga iyo doqoniinadii, haddii hamigii dhammaa iyo kubaddii uu yidhi maxaa ku dhaha uu muddada dheer kusoo tabcayey oo Soomaali ku baratay oo uu heerkaa kusoo gaaray uu taagan yahay maanta goor baa uga haraya.
Laakiin hadday tiri hadday tiri aniga ilmo Soomaali u baahanahay. Okay, maxkamadda, objection, objection. Waxay tiri ilmo Soomaali u baahanahay.
Anaa iskale hadalkaas.
Ma ilmo ajnabi u baahnaa lahayd gabadhi?
Anaa iskale, anaa iskale.
Maya, maya.
Haye, lawyer, haye.
Garyaqaan waa dhamaysanaya, su-aashaan ka jawaaba. Garyaqaan, dhegeyso.
Sug, Shiine intuu dhamaysanin, Shiine.
Eeg. Maya, eeg. Hadalkaan dhamaysana.
Aniga waxaa lii soo qoray ilmo noocee dhali doontaa. Markaasaa waxaan dhahay ilmo qurxoona dhalaa, ilmo Soomaaliya dhalaa. Adiga hadalkaa qaladka ku jira maxaa waaye?
Qaladka ku jira waxa weeye wiilku xabashi maaha, ninkaa la socotay.
Wiilka kiisa kuma jirinba.
Kukuyo eeg.
Asaga live muusan saarnayn, waxba muusan soo qorin.
Kukuyo eeg. Soomaali baa eeg. Eeg, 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 eeg. Haddaa odhan lahayd tusaale ahaan oo kale, anigu ilmo jileecaan rabaa inaan dhalo, waxaa la odhan lahaa jareer iyo jileecba waa eeg, dhegayso dee, maya.
Waa qalad.
Khalad maaha.
Taasi waa qalad haddaa taas dhihi lahaa qalad ay ahaan lahayd.
Oo dhegayso. Khalad ma eeg, eeg, khalad maaha oo horta Horta eeg eeg.
Ilmo jileec haddaa dhihi lahaa qalad ay ahaan lahayd. Laakiin ilmo Soomaali asaga muusan Soomaali ahayn.
Maya, maya, maya.
Adigaa Soomaalinimada ka saaraysid.
Maya, maya, pointigaygaan u gudbaya walaalo.
Soomaali jareer iyo jileec bay u kala baxdaa, waa la ogyahay qabiilada Soomaaliyeed.
Ani Soomaaliyaan dhahay, ma jileecaan dhahay? Aniga jileec miyaan dhahay mid Soomaaliyaan dhahay?
Hadalka xabso dhamaysto.
May Shiine, maxaa apologize ka bixiyaa aniga jareer iyo jileec?
Dhamaysto. Maya, haddee hadalka Ha isiiso.
Ha dhamaysta, ha dhamaysto, objection. Jooji, jooji hadalka, ha dhamaysta, adoo joogi.
Okay.
Annagaa jawaabayna.
Eeg, Soomaali waxay u kala baxdaa jareer iyo jileec.
Markiisa kale.
Qabiilada Soomaaliyeed Hawiye, Dir, Daarood, saasay u kala baxaan. Haddaa odhan lahayd adigu gabar jileecaa tahay, ila waxba qarin mayna, ninkaasina waa nin jareer. Haddaa odhan lahayd anigu ilma jileecaan rabaa inaan dhalo oo ilmo jareera ma rabo, dee stiil xayndaabkii Soomaalidu ku jiraayo, ninkii nin Soomaaliyeed weeye. Laakiin hadalka saa u dhigtay wuxuu ahaa anigu ilmo Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhalo, ninkiina waa nin Soomaaliyeed, nin Xabashi ah maaha. Hadda gabar Hawiye ah Eeg, eeg, dhegeyso.
Qaladka aniga leeyahay maxaa waaye?
Hadalkaa ku laalaabane soo kufi.
Eeg, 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 okay.
Soo kufi inaadeer.
Hadda adigu hadda garyaqaan sugdee, adiga hadda waxaa tahay gabar Hawiye aad tahay. Haddaa odhan lahayd anigu ilmo Daarooda ma rabo inaan dhalo ama ilmo Isaaqa ma rabo inaan dhalo ee ilmo Hawiye aan rabaa inaan dhalo, dee stiil Soomaali baa joogtaa.
Hadalkii adigaa isku cadaynaysid. Ani jareer iyo jilaac midna ma dhihin.
Marka bointigaygu aniga kaa wey Waa ka baxay, waa ka baxay.
Ilaa hadda caddaynta adiga isu keenaysid. Shiine. Ani Soomaaliyaan dhahay, ma fahanti?
Xabsa, Xabsa, mudgal.
Looyarkaagii baa jooga, waa lagu difaacayaa, isagii baan ku wareejinaynaa.
Okay. Don't worry. Don't worry. Horta Shiina waa mahadsan tahay. Waxaa noo sheegtay inaa xeerbeeg tahay. Xeerbeeg horta maahida, loo yaraa tahay. Nin baana waxaa laga sheegay dibi iyo yeerta maxaa kulmiyey. Gabadhaan horta qabiil baa haystay oo xaxaganayay maalmahan oo idil. Qabiiladii laakiin waxaa moodaa inay sii ballaaranayso oo meel kore ay usii gudbayso. Oo harti ay baashu usii gudbayso, Majeerteenay joogtaa wal shalay. Good. Hadda iyo dan. Horta niyow waxaa jirta garaa naqaydoo kugu dhaqan baa jirtaa la yidhi Shiinow. Garta aad naqaydoo kugu dhaqan waxay tahay gabadhaas waxay tiri anigu ilmo Soomaaliyeedaan rabaa inaan dhalo. Waana sax, wiilkuna waa Soomaali. Haddiiba sidaas loo dhigo, iyaduna waa Soomaaliyad. Maysan dhihin ilmo mataqaan ree hebel aan rabaa inaan dhalo. Sida caadiga ah gabadhani wax qalad ah oo ay ku leedahay kelmadaasu ma jirto. Gabadhani ayadaa dulman oo loo gafay oo rag iyo dumarba qabiilaysan ay inta meel u fadhiisteen caayeen. Haddaysan intaasu ceeb kula noqon oo gabar Soomaaliyeed oo dhallinyaraa oo curdun ah oo iska shaqaysata oo cidna caayin cidna cadaabin in loo gafo, qol laga soo furto, rag iyo dumarba ay caayaan, haddaysan ceeb kula noqon ee hal kelmad oo ay tiri anigu ilmo Soomaaliyeed aan rabaa inaan dhalo hadday ceeb tahay, niw adaa lagaa rabaa. 34,000 oo daawanaysaa markhaati ii noqonaysa niw. Marka waxaa la rabaa gartuna sideeda laba qof kama wada qosliso. Gabadhaas raaligelin ayay inka mudan tahay, xaalmarin gabar Soomaaliyeed oo rag qabiilo ay ku soo duushay oo loo gafay oo dignitigeedii iyo sharafteedii dhaawac loo geystay oo in la ceebaysto loogu talagalay oo rag waaweyn ay caayeen oo dumar iyo carruur maaragta leh inay caayeen ayaa xaalmarinteeda lagaaga fadhiya. Adoo odagii Daarood ah halkaas apologize ka sii gabadhaas. Gabar iyo wiil hadday isqabsadaanna mar walba dhaqanka Soomaalida wiilkaa qaldan niyo. Inaa marka halkaa inta timaadid adoo odagii Daarood ah aad tiraahdid gabadhaa yartaa 23 jirka raaligelinna sii, waxaad tiri raaligelinna sii, waxaad tiri mataqa ilmo Soomaaliyeed, waxaasu gar maahan, odanimana maaha. Yee maradu kaaga dhicin meeshan niyaho. Waxa weeye adiga xaal waajib kugu yahay. Gabadhaasu qalad cidna kama gelin. Waa gabar yaroo curdun ah, waa gabar yaroo akhlaaq badan, waa gabar yaroo xishoota. Qof meediyahana niyow Shiinow kala kacsi baa loo joogaa. Wax waa la iskula duubaa, waxa weeye dadku inay daawadaan, in views la helo, in follow la helo. Intaas ka badanna ma aysan odhan. Ilmo Soomaaliyeedaan dhalayaa anugu oo qurux badan bay tiri, wayna saxan tahay. Wiilkaasna waxaan kala arnay tiri 5 months ago, 2 months ago. Marka intaa weeye muhiimaddu. Gabadhaas ayadaa laga qaldan yahay, laguna xadgudbay. Daarood oo idil baana isku soo raacay, sharafteeda raba inay dhulka geliyaan, dadkii shacabkaa ku diraya. Anna halkan waxaan ka iclaaminayaa gabadhani gabar ciid ka dhalata maan. Haddii qabiil loo fuulo waa naag Hawiya, waa naagta waa dadka loogu yimaado Kenya Soomaalida joogtaa ay martida u yihiin, waa dadka sharciyada u qaada kuwa Soomaaliya ka soo qaxa. Ma martina kama ahan meesha ay joogto, Soomaaliyana marti kama ahan, miidiyana marti kama ahan. Intaasaa caddaynaya, waana mahadsantihin.